Wasiirka Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa beeniyay in dowladda Soomaaliya ay wax xiriir diblumaasiyadeed ay la leedahay dowladda Iiraan. Guddiga Arrimaha Dibadda ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasiirka arrimaha dibadda weydiiyay inuu jiro sarkaal ka tirsan wasaaradda kaasoo mushaar ka qaata safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiir Abshir Cumar Huruuse ayaa arrintaasi beeniyay, wuxuuna sheegay tan iyo sidii uu u go'ay xiriirka labada dal in aanay jirin wax cilaaqaad ah oo u dhexeeya labada dowladood. Ma jiraan diblumaasiyiin noogu qoran safaaradda Iiraan, kuwii nooga qornaa waan ka soo rarnay. Haddiise ay jiraan shakhsiyaad iskood u tagay, waa wax gaar ah, mana ahan wax ku saleysan siyaasadda wasaaradda. Wuxuu sheegay wasiirka haddii ay jirto cid aan wasaaradda ka tirsanayn oo xiriir la sameysa dowladda, wasaaradda aysan xiriir la lahayn, in ay baarayaan islamarkaasina ay dowladda ka qaadayso tallaabo ugu aadan arrintaas. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa dhinaca kale sheegay in ay si dhow ula socdaan cabashooyinka laga soo gudbiyo safaaradda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay tallaabo ka qaadayaan ciddii ay ku xadgudubta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadda ku sugan.